Dayax Dalnuurshe waa tanahay, waa tanahay Dayax Dalnuurshe.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii egeygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka. Asxaabey, haddii aan weli muuqaalka subscribe iyo like iyo share noo saarin, waxaan ku leeyahay muuqaalka quruxdiisa iyo sharaftiisa waxay ku jirtaa ama aan dhiirigelintayna ku jirtaa inaad like iyo share noo saarto. Haddaba soo dhawaada asxaabi. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa falcelin ka dhalatay showgii ee Soomaaliya lagu qabtay uu ku qabtay fanaanka Marwaan Yare. Fanaanka Marwaan Yare wuxuu ku qabsaday show qiimihiisa iyo qaayihiisa wata dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa falcelin ah ee ay ka sameeyeen social mediaha ee dalka Soomaaliya asxaabta kasoo jeeda? Waxay ka sameeyeen falcelino aad iyo aad u fara badan. Falcelinada ay ka sameeyeen dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in ay laba tiim u qaybsameen: tiim taageersan oo u haysta King of City ee Dayax Dalnuurshe, sidoo kale asxaab kalena waxay u haysataa King of City inay u yihiin labada fanaanin kale ah Marwaan Yare iyo inanka kale la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Haddaba dad fara badan ayaa falcelintooda ama commentiyadooda ama fiidiyoyadooda social media saacadihii ugu dambeeyay wareegaya. Haddaba horta waxaa muhiim ah, dadkani waa dad fanaaniina, iyagaa iskaga kiindhow oo ah dee bahda fanweyn ku wada jirta. Marka waxaan looguba daali karin oon la qabyaaladayn karayn, dadkani fan bay ku wada jiraan, iyagaa dantooda iyo danahooga kaa yaqaana. Marka inaad shacbiga, shacbiyadda dadka falcelinta ka sameynaya sheegaya inay ku dhex daalaan oo ay ku dawaqaan maaha. Dadkan iyagaa wajahadooda ama sumcadooda ama waxyaabahooga idinka. Marka anugu asxaabay fikir ahaantan ku darsanaya waxay tahay, shacab baynu nahay dalka Soomaaliyeeda, marka ha ku dawaqina oo ha ku daalina. Dadkani waxa weeyaan waa dad doonaya danahooga iyo howlahooga garanaya, ama fanaan ahaadaan ama wax kala ahaadaane, iyagaa iskaga kiindhow. Marka waxaan idin leeyahay maanta muuqaalkaasaan idiin sidaa. I hope inaad falcelin kasoo bixin doontaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad fariin ama fikir aniga kayga oo kale ka duwan aad hayso, waxaad igula wadaagi doontaa commentiga hoose. Waxaan ku leeyahay muuqaalka gabagabu ku dhow yahay. Waxaan idiin kala bixi doonaa barnaamijyadan soo diyaariyey. Haddaba waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe iyo like iyo share noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay commentiga fikradiina nagula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin.
Abaal ruuxa kuu gala waa loo gudaa. Luusinay, inaad saas samaysa ma ahayn inaad sawirka Marcos aad soo saarato, ninkii shalay kuwaagar baxay oo shalay garab ku sii adoo game dheelaya oo libaaxyo kugu garaacay oo shimbiro kugu garaacay, inaad maanta aad kasoo horjeesato. Xitaa haddaada macnaha wax u dileen, inaad iska aamusta loo qaati. Inaad kasoo horjeesato sawirkii ninkii xifaltamayeen aad soo saaratay, weliba ku xumeyn asaga ku xumeynaysa iyadoo ah, waa laga qurux badnaa. Yaa Soomaalida sanadka dadka abaallaabayaasha ah aad u soo badanoyeen. Inaa abaalaabo noqoto walaa aad ugu xumahay. Kaska qof saaxiibtiisa ah inay u hagar baxdo, adigii jecelkiisa ahaydne aa meesha aa ka baxdid oo dhinacayna ka xifaaltamayn aad soo martid, yaa wax laga qurux badiyay ahayd taas. Wallah wallah, waa kana weligaa isku haleyn jecelkaaga Allah jecel iyo qofaa xiriir la leeda iyo weligaa isku haleyn saaxiibkaaga ku kalsoonow. Waatan hadda kaska wax hagar baxday waa saaxiibtiisa, asoo ammaanaya xataa waa arkaya, inkastoo laga badiyey. Weligaa qofaa ceesh soo wada cunteen abaalaabaa ku noqon. Taladaas iga qaata. Aadaan u salaamantii dhammaantiin. Muuqaalka duniya soo gaar meel dheer gaarsiiya. Calaamadaas guduun iska taabta, follow iska dhaha si ay wax walba ula socotaan.
Dayax Dalnuurshe waa tanahay, waa tanahay Dayax Dalnuurshe. Kulaha adoo macawis xidhan jeexjeexan iyo buume cagaara oo dabada ka daloosha uunbaad damoor la soo gelaysaa. Suudh baan ku xidhayaa, timahana waan kuu jaraya, waana kuu madoobeynaya, waana ku facsayaa. $35. Waa sidee markaa, Dayaxo? $35 markaad Faarax gubtay aada soo xiraysid, isagoo nuurayo suudh xidhid, magaalkaba isagaa qasaye. Ma waxaad rabtaa Muqdisho o dhan inay wada suudh xidhato oo dadku wada suudh xidhaan, Faaraxii rifrifnaa uu noqdo Faaraxii taajirka ahaa? Ma annagaa naloo soo kaa diray, Dayaxo?
Gabdhaha masaakiinta in la khayaamo baa laguu soo diray. Micnihii waa maxay 35-tu? Almiina 60 ka dhig, 60 ka dhig. Ya allahabaad 35 leedahay, shaati la soo gal, kabo renti ah oo kiro ah iyo suudh kiro ah iyo timo jare la habeeyey, laguu madoobeeye, kulaha madoobeyse lagu mariyey, macalciradii baa la qarinayaa oo adigoo lagu naashinaasho gar lahayn, xataa garhkii waa lagu samaynayaa. Baad $35 kaga baxaysaa 24 saacadood dad magaalka soo qasaysaa, kadib baad soo noqonaysaa, dharkii wixii kaala baxaya. Cadaalad ba waa maxay, Dayaxow? Ganacsigu ma kii wale? Faaraxyadii waa u danaysa, faaraxyadii waad u danaysa, kuwii rifrifnaa. Dayax Dalnuurshe waa tanahay, waa tanahay. Dayax Dalnuurshe kulahaa adoo macawis xidhan jeexjeexan iyo buume cagaara oo dabada ka daloosha uunbaad damoor la soo gelaysaa. Suudh baan ku xidhayaa, timahana waan kuu jaraya, waana kuu madoobeynaya, waana ku facsayaa, $35. Waa sidee markaa, Dayaxow, $35 markaad Faarax gubtay aada soo xiraysid, isagoo nuurayo suudh xidhid, magaalkaba isagaa qasaye? Ma waxaad rabtaa Muqdisho o dhan inay wada suudh xidhato oo dadku wada suudh xidhaan, Faaraxii rifrifnaa uu noqdo Faaraxii taajirka ahaa? Ma annagaa naloo soo kaa diray, Dayaxo? Gabdhaha masaakiinta in la khayaamo baa laguu soo diray. Micnihii waa maxay 35-tu? Almiina 60 ka dhig, 60 ka dhig. Ya allahabaad 35 leedahay, shaati la soo gal, kabo renti ah oo kiro ah iyo suudh kiro ah iyo timo jare la habeeyey, laguu madoobeeye, kulaha madoobeyse lagu mariyey, macalciradii baa la qarinayaa oo adigoo lagu naashinaasho gar lahayn, xataa garhkii waa lagu samaynayaa. Baad $35 kaga baxaysaa 24 saacadood dad magaalka soo qasaysaa, kadib baad soo noqonaysaa, dharkii wixii kaala baxaya. Cadaalad ba waa maxay, Dayaxow? Ganacsigu ma kii wale? Faaraxyadii waa u danaysa, faaraxyadii waad u danaysa, kuwii rifrifnaa oo aan suudhkaba xiran jirin baa tiri renti suudh baad keentayba, waaba kiraba ayu nooc wixii la iibsan jiray ha iibsanina. Suudhka keliyaa 35 ka qaalisane, waa ku sidee baad wixiiba adigu jumlo baad u siisayba oo 35, 60 ka dhig. Ashrafna waan arkayay kulahaa Muqdishaan imid, Brazilian xiir baan soo wadaa kulahaa, Muqdisho waa soo degay. Bal yaa iga celinaya? Waa kaas, waa balaayo abuur. Magacii hataa u bixisay, Dayaxo. Adiguna waxaa tiri ragga suudh baan u xiray, inta sarara waa ka qurxinaya, waa ka dhaqaya, isna xagga hoose ha ka shaqaysto. Sidan waa siba markaa ya markuu Braziliankii baan baara, waaba daba la xiirayaba oo leeyahay fuurso, waa laga xiiraya. Waxay ku xiiraanba waaye marka kuwa Soomaaliya jooga, ya kuwa Soomaaliya joogaay iftada loo xiirayo. Ma rag baa talow? Ila dumar meesha iman maayaane, dumar iman maayaane. Ma faraxyaa? Wax walba waa arkaysa, wax walba la arkaya, wax walba la arkaya. Ganacsiga Allah idiin barakeeyo, anigu wax kale ma oran karo. Ganacsiga noocana waa 2025, Allah idiin barakeeyo wallahi. Ya talow meel dumarka ah ma la sameynayaayo ya oo sariirta kawaanka la isi saarayo, habaysa habayskaasi talo dumarka ku jira? Naga fadhiista, waxba garan maayo. Allah idiin barakeeyo.
Luusina oo ku dhagaadashay Dayax Dalnuurshe waxay soo duubtay heestii Marwaayare iyo Dayax Dalnuurshe isku haysteen, haddaad dili jirin adduunka gacaloy. Sarbeeb caadi ah waa alaabtaada, alaabtaada big sarbeeb waaye. Yaa haddaad dila jirin adduunka gacaloy, tan hees waa dhaaftay, aluu soo qor karo. Fiiri, jirada ka dawoobi maayo baby, dartaajalka ku qudumaayo qaliye, jidii kara raadsamaayo macaane. Waa been caadi ah, waa ku xumeyn fan. Heesaa kale Marwaayare ma isku duubta?
Hees kalaa jirta oo Marwaayara Hirshabeelle iyo heesaha caadiga Marwaayara u qaaday, ma isku duubi kara miya? Heesta laisku haysta ma isku duuba? Ana waa keenahay banaanka. Haa, waxaa qarnaa ma laha. Hees laisku haysta ma isku duubino? Haa, waa ku keenaa banaanka. Dayaxdaa kaari waay, asaas kaa reeba hadda repostis kugu dila xataa Luzina. Laakiin ni qoftaan iyadana before iyo after iyo wax ma laha, bilaa filter isku qurxan tahay. See la yeelaya wax lagu soo qabto si alaabtii oo Mrs Johar oo kaleeta Dayax markay cayraysa, iyadoo meelaha ninka oo macnaha meelaha dhan haruuf haruuf iyo kasaariira laga keeno moogtahay. Dayax repost ku dilay. Hadda qoftaan wax iid lagu karbaashaba ma lahaba, laakiin Dayax si kalooto macnaha ku ataagi doona, iska sug. Ha, waa lagaa suganaa, macnaha waa lagu suganaa. Aan idin salaama guys, muuqaalka idiin soo gaar beel gaarsiiye.
Haddan magan iyo martiba loo noqon, madaxda waddankana muduuloodahay, oon magaalkaba hanti Abgaal lahay, miyay burji iyo muuqba yeelalay? Haddan magan iyo martiba loo noqon, madaxda waddankana muduuloodahay, oon magaalkaba hanti Abgaal lahay, miyay burji iyo muuqba yeelalay?
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaana Xamaray Muqdishay kumaro kumaro.
Milis maqlooyaa